Naagaha basbaaska carabka kuma gubto. War soo dhawaada, soo dhawaada, inanteedii baan la sheekaysanayaa. Soo dhawaada, war baan idin hayaa, soo dhawaada. Dhegtaad iigu sheegaysaa. Alla alla, kamarada ka beedh, kamarada ka beedh, kamarada ka beedh. Ka carar aba, ka carar aba, ka carar aba, ka carar. Dee aba, kamarada miyaan kaa duwaa? Ka carar aba, ka carar, waa ceebe, ka carar, ka carar. Waryaadhahin, soo carar, soo carar, soo carar, war soo dhawaada. Foodahan wareegaa sidii falow ugaadheede, faranjaan ilaalaynayaa food ka soo baxa eh, furuq igu dili ruux kalaan faraha saaraya buui. Soo dhawaada oo inoo sheergaraya idaacadda xaqiiqada loogu yimaado goori yeelay dadba yaab. Adaa koofilow jiitayaan dunidan joogayne, adigaa jidkii lagugu wadi jimiclaaneede, jahanaba la geeyo haddaad akhirow jahaad gurigii ciruma loo daatay. Soo dhawaada Mukhtaar Cilmi, anaa idiin hayaa warkay. Soo dhawaada. Cidda jejebisay ciddaa moodaysaanba maaha cidda jejebisay, balaayaduba isagay ag fadhidaaye. Soo dhawaada, soo dhawaada. Laakiin waa laydinka qarinayaa, intiina isha dheeri waa soo ogaan kartaan cidda jejebisay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Waa ninkii odayga ahaa ee Garaad. Inaa fiicantihiin baan filayaa. Soo dhawaada, subax wanaagsan. Horta annagu waa caafimaad qabnaa. Ee waa kuwii marada cawlaa inoo soo qoray guriga cirayaa ku dhaca waa indhabir. Naa cidiba idiinma iman ee wixii la socday daba cawlaa iyo naagii lugaa dhaadheeraa unbaa jejebiyey ee daba socday, wixii unbaa jejebiyey, balaayo kaleba uma iman. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Horta sagaalkii urur waa kuwaa hadlay. Waxaa la isku haystaana waa Cira u humbaalaynayay iyo waxaan daba socdaana sagaalka urur xaqooda weeyaan. Maaha xaq Muuse Biixi, maaha xaq dowladdu leedahay, waa xaq sagaalka urur iyo ummadda ay ka soo kala jeedaan weeyaan ee loo digdig leeyahay. Ee Muuse lalama hadlayo. Muuse shanna waa fadhiyey, labana waa loo kordhiyey. Dalkan cadaalad kasii samaynayaa buu yidhi. Saddex urur oo maandhaydkoodu cusub iyo saddex xusbina waddankan kaga tegayaa buu yidhi. Cidda loo digdig leeyahay ee indhaha loo casaysanayo ee waxaanoo ciira isku qarina ee Muuse la isugu xoqayo ee waxaanoo edabdarra ah laydinla jiidayaa ma aha in Muuse lala hadlayo. Cidda lala hadlayaa waa sagaalka urur iyo ummadday cidday ka soo jeedaan weeye. Sagaalka xusbi ee meesha maraya, urur ee meesha maraya ayaa horta lala hadlaya. Ina Ciro wuxuu doonayaa, waxay iminka isku haystaan isaga iyo dowladdu. Ina Ciro wuxuu leeyahay doorasho Isaaq leeyahay aangallo, doorasho Isaaq leeyahay aangallo buu ina Ciro leeyahay oo u ordaya, isagoo sharciyadiisii ururnimo dhacday, isagoo sharciyadiisii dhacday ayuu leeyahay. Soo dhawaada walaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Isagoo sharciyadiisii dhacday, sharciyadiisii xusbinimo iyadoo dhacday ayuu leeyahay doorasho Isaaq leeyahay aan qabsanno. Maxaan uga jeedaa doorasho Isaaq leeyahay? Muuse Biixina wuxuu leeyahay doorasho Somaliland leedahay horta dalka waa inay ka dhacdaa. Ilaah baa igu og, waa labadaa, xitaa labada kale la isku haysta. Laakiin ma fahansana ina Ciro siduu u derdergelinayo. Laakiin haddaynu sarrifno qodobku waa sidan. Waayo saddexda xusbi ee dalka ka dhisan saddexdaba Isaaq baa hogaaminaya markaynu qabyaalada dhinaceeda iska taagno. Muuse Biixi wayla noqon weydii saddexdan urur ee Isaaqu hogaaminaya inay imankana iyagu un doorasho galaan. Muxuu doonayaa Muuse Biixi Cabdi? Doorasho ay ka dhex muuqdaan beelihii darafyadu ay ka dhex muuqdaan. Badhanka sheerta wada taabta, warar badan baan idiin hayaa. Calaa kulli xaal, ina Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi Iyo ninka odayga kale tabcaankaa ii sheega ee la socdayna Ciro, Faysal Cali Dhurwaa. Wax kale la yskuma haysto. Waxaa la isku haystaa doorasho Isaaq leeyahay inoo qabo oo saddexdeennana aynu gallo. Muusena wuxuu leeyahay, war doorasho Isaaq leeyahay qaban maayo, doorasho Somaliland baan qabanaya oo beelaha darafyada iyo cid waliba ka dhex muuqataa baan qabanaya. Ururadaa la gelaya, wixii soo gudba ayaa gelaya doorashada madaxtooyada ee mandate cusub soo qaata iyo sharciyad cusub soo qaata ayaa gelaya doorashada madaxtooyada. Waaya, taasi wataa. Qodob kalena saaka waa idiin sheegaya: qof dambe oo la baloogayaa ma jiro, qof dambe oo halkaa ka caytamaya oo la baloogayaa ma jiro. Waayo, anigu dadka caydooda uma jeedo, ammaantooda uma jeedo. Anigu war xaqiiqa baan sidaa, war xaqiiqa baan soo gudbinaya. Wax alla waxaad doontaan baa qori kartaan, xor baa tihiin, wax alla waxayna yeeshaana ma jirto. Anigu dadka laba wax quraan uga baahana, dadkani daawanaya laba wax qura baan uga baahana. Anigu dhegahooda iyo indhahooda keliya baan u baahanay. Dadkan inuu idhegaysanayo, ina arkaayo bis, waxaa kale uma baahni. Laakiin wax alle waxaad doontaan ayaa qori kartaan. Haddaa hooyo caayaysaan, idinka idiin taal. Haddaa annagana caayaysaan, idinka idiin taal. Haddaa reera caayaysaan, idinka idiin taal. Anigu dhegahaaga iyo indhahaagoo quraan rabaa inaad i arkayso, ina maqlayso. Wax kalaan rabaa ma jirto. Dee internetna waa adigan igu dhegaysanayo, lacagtina waa ii socotaa, la soco. War wallaahi baan lacagina ii socon inay dulqaata walla iga tii, yaanan been idiin sheegin. Page weeyaanoo pagekana kama shaqaynba, waxba kuma xidhno, maba kacsana dee, mabaydaan kicin dii. Maxaan ka helaa lacag? Warka xaqiiqdu baan idiin soo gudbiyaaye. Waaya, war inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya, walaalayaal. Ururadii waa kuwaa hadlay, xukuumaddaana isdhinac taageen, waana sidaanu annaguna farnay, luuqana ka farray, aanu ku nidhi: waryaadha, difaacda xaqiina. Waxaa laysku haystaa waa xaqiina, ma aha in Muuse Bixi xoole uu leeyahay la haysto. Inaad tartantaan baa la diidayaa, in beelaha darafyadu doorashada ka dhex muuqdaan baa la diidayaa. Waa aragtaan, dagaalku waa dagaal cad. Ururada ku socda meel ku tiiriya. Idinkana sharciyadiinni baa sii cusbaanayso, saddex wareeg baa soo martay, kuwana sharciyadoodii baa sii dhacaysa saddexda horee jooga. Waaya, ururadiina saakay hadleen, ururadiina saakay hadleen. Waa la socotaanoo waa daawateen baan u malaynaya. Dee laba Cali ku wada hadli mayso. Dowladda isgarab taagan way mahadsan yihin, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Cumar Cali, aad iyo aad baad inaad u mahadsan tahay. Taasi wataa, waa sidaan filayey, waa sidaan eegay. Wallaad nin tahay buu yidhi nimaanu saaxiibna. Wallaad ninta ayuu odhan jiray markan sheeko wacan ka sheekeeyo, intuu eh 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 u qoshiyo odhan jiray, wallaad ninta. Marka waxaan leeyahay, wallaa rag tihiin, wallaa rag tihiin. Sagaalka urur, labada odaya kalena waxaan u sheegayaa: war haddaa gashaan iyo haddaa geli weydaan, balaayo waati. Waxaa la yidhi walba waxaasaa yidhi waan tegayaa. Horta haddaa geli weydaan, waxaasaa yidhi waan tegayaa. Markaasaa la yidhi inaad hanaga tegin oo xayawaan buu ahaa. Markaasuu duqsile yidhi anna waan tegayaa. Markaasaa la yidhi ducaanu kuugu dara. Haddaad tidhaahdaan goorashada geli mayno, waar ducaanu idinku dara. Oo 10 gelaya baa taagan. Sagaalkan dambe ee cusub iyo Kulmiyaa diyaara. Haddaad tidhaahdaan waa gelaynaana, waa nagu cidhiidhiyaysaa. Haddaad tidhaahdaan geli maynana, ducaanu idinku dara. Intaa in leeg oo aa yeeli kartaan oo kale, balaayo waa ti laga qaadaa. Intaa in leeg oo aa yeeli kartaan oo kale, balaayo waa ti laga qaadaa. Maantii maalmi dhaweed ilaa shalay maxaan idinku lahaa? Dowladda ma intiraafsanin bay yidhaahdeen. Cid alla cid intiraaf uga baahani, balaayo waa tii laga qaadaa. Iyagaa dowladda intiraaf uga baahan. Cabdilaahi Abubakar ma dhegaysanayseen? Wasiirka howlaha guud ma dhegaysanayseen? Wuxuu yidhi wax intiraaf bay dowladdu uga baahantahay ma jiro. Waa sidaan anna idiin sheegayo habeen hore iyo xalay iyo saag iyo shalay aan idiin sheegayay wey. Wax alla wax intiraafoo dowladdu uga baahantahay, waayo Bil waxaan gaadhayn baa maandhaydkoodii uga harsana. Intiraafku hayaa waa maxay? Iyo aqoonsigu hayaa waa nocma? Wax aqoonsiya ma hayaan. Way dhinteen, way dhinteen, way dhinteen. Xalay mar ma arkayseen aan soo qoray nimankaasi way dhinteene ilaa geed la qabsadaana? Anigii baa ku qoslay waxaan qorayay. Ilaah baan ku dhaartay, anigii isu qosle maa maqli jirtay? Anigii baa isu qoslay oo la yaabay qoraalkii. Mar baan saa u ego, markaas anigii baan warwar waxaan maadaa qoray. Marka nimankii waxay taagan yihiin cirkaa dheer, dhulkaa dheer. Weliba maaha ummadda kale, waa hal nin waxa gidaarka madaxa la dhacaya. Xitaa kelmado been oo laydiin sheegay baa jira. Waxaa laydinku yidhi ninkani wuxuu ahaa safiir haysta safaaradda Mooske ee Soomaaliya haysan jiray. Waa kaadibnimo, waa been, waa been cad. Kuburta bilaahi inaan midh ka jirin. Safiir ma ahayn, safiir ku-xigeen ma ahayn, dadka safaaradda ka tirsan ee shaqaalaha unbuu ahaa. Waaya, waxaa mar ku dhacay xanuun carruurta ku dhacaa oo marajaajis iyo mooji wax loo yaqaano oo lala seexdo oo xaglaa dadka jijibiya. Gamcihiisa u fiirsada, inuu gam ayo u fiirsada. Shaqsi caaye maayo. Ilaah baan ku dhaartay, wuu ku dhacay baa laygu dhaartay. Xanuunka carruurta ku dhacay marajaajiska la ahaa beri ku dhacay. Dabeedna xitaa baabuurta looma dhiibo, xitaa baabuurta ma kaxeeyo. Wax lagu leeya gidaar buu jirinaya hadduu gaari kaxeeyo. Ninka aan gaari kaxayn karayn ayay doonayaan inuu daldhan kaxeeyo. Waxaa lagu leeyahay hadduu fadhiistaba ninkaasi waa gamaya, waa la yaabsan yahay. Ciladaana waxa wata baa layidhi xanuunkan marajaajiskee xaglaa iyo ka jebiyey. Markuu wax salaamayo gamcihiisa u fiirso, way jijiban yihin, sibay yihiin. Shaksi cayb maaha, waa xanuun ku dhacay, Ilaahay baa keena, Allaha ka dulqaado. Maaha inaan shaksi weerarayo. Taasina wataa safaaradda ay nagu yidhaahdeen wuxuu ka ahaa safaaradda laydinku leeyay wuxuu ka ahaa safiir ku-xigeen. Waa been cad oo aan saliya raatoona lahayn. Shaqaalaha buu ahaa, shaqaalaha safaaradda dadkiisaasuu ka mid ahaa, iska dhex socday, laakiin ma ahayn safiir iyo ku-xigeen. Balaayo waatay laga qaada. Waaya, ururadiina calaa kulli xaal waa kuwa hadlay, xaqooday difaacanayaan, cid alle cid loo joojinayaa ma jirto. Balaayo waatii laga qaadaa. Ninkii cirka soo dhoweynaya isagaa naga yaqaana, ninkii dhulkan yaraynaya isagaa naga yaqaana. Wax alla wax bilaahoo dhacayna ma jiraan, waa aragtaan. War daacadda maxaa u sheergarayn weyde labadiina boqolba badhanka sheerta taabta. Wax alle wax xumaaday ma jiraan. Haddaba waxaan idiin sidaa war kale. Ina Ciro wuxuu uruursaday jiri iyo dhowr dumarahoo luga dhaadheer oo anigu aan garan waayo, aan si niyoma geriba xagge laga keena iyo dad jiriya oo soo niyoma dadka ma intii xumayd baa la socota, maxaa khaldan? Macnahaygu maaha inaan reer caayo, bal ninka dadka daba socda eega. Wuxuu yihi ninkaas Siciid Xasan safaaradda wuxuu ka ahaa bariwale. Niyo bariwalo muxuu ahaa? Niyo bariwalaha anugu garanba maayo walayga. Bidhiwale, bidhiwale wuu jiraa, waa dhiidhde, waa macnaha dhiidhe, waa kuwa shaahiya soo qaadqaada ee xafiiska soo geliya, waa waxaasaan u malaynaya. Wuxuu uruursada oo ninkan u taageera ah dad qashina oo jiriya oo dadkiina warnacdaga sidii ku qayliya. Ilaa haddaanu nin Isxaaq ahayn waa ku qaylin lahaayeen. Haddaanu nin Isxaaq ahayn oo ninka maganta Hargeysa loogu yahay aanu hayn, ilaahigoogu way ku qaylin lahaayeen sidii inas ina Sulub ayay naag luga dheer u diri lahaayeen oo laada. Ilaah baan ku dhaartay, oo dogoba oo madoobo guban. Waxaan idiin sheegayaa ina Warnacde markuu saa eegay baa dib ku dhacay gebigoodiiba. Isagiibay markii dambuu soo noqday baryo iyo dhunkasho madaxa kula boobeen baa layidhi. Aday raalli ahow. Soo waxbaa loo sheegay, waxa la war ninku de waa nin Isxaaqa, miyaa waalateen? War ninku weyna Waran Cadde. War wallahi baynan saacad joogaynin Hargeysa, saacad inaynan joogin ee maxaynan gooda weyn isa soo taagayn inagoo qaawan. Waaye, markaa ninkani wuxuu uruursaday dad guban oo dogaaba oo dadka intii akhlaaqda xumayda oo aan badnayn iyo xoogaa madhibaana iyo wax isdhex socda oo qayila oo 5 5 dollar iyo 10 10 dollar loo sii daayo, deedna waxay doonaan ku hadla.
Qodhaay xeradaaba ku ray Axmed Maxamed waa kuwa waraaqa qaadqaada. Haddaan gartay, waa kuwa waraaqa qaadqaada. Qodhaay xeradaaba ku ray. Ilaah baan ku dhaartay in adeerkii saddexaad baa iigu dhaartay, wallaahi baanu safiir iyo safiir ku-xigeentoonna u ahayn buu. Annagaa xilligaana la joognay buu. Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu ahaa buu yidhi, maxaa beenta nagu kalifayay buu yidhi. In badan baan lahay safiir buu haya. Waa been, safiir ma ahayn, safiir ku-xigeenna ma ahayn. Ilaahay baan ku dhaartay, shaqaalaha safaaradda buu ka mid ahaa buu, oo nin gam'a buu yidhahaayo xanuunka marajaajiska ku dhacay buu yidhi, oo ninka sida carruurta oo lala gam ayaa laablaabay buu yidhi. Una saadin maayo xanuun aanan hubin ee Ilaahay baan ku dhaartay, xanuun baa ninkan marku dhacay marajaajis la yidhahdo oo carruurta laablaaba. Dawooyin baa la siiyey, dawooyinkii hurday kaga tageen. Ninkani haddii xitaa waxaa lagu leeyay gaadhiga waa darawal, hadduu saysaho gaadhiga kaxee, waxaa lagu leeyay gidaar buu jirdhaya oo ma kaxeeyo, laguma aamino. Nin gaari lagu aamini waayey steerinkii ayay kuleeyihiin dil buu hogaaminaya. Waa ninkaa muxuu laablaabay. Iminkana ninkani meel uma socday, Xirsi Xaaji Cali baa jiidaya. Inoo sheergareeya. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, war waxaan idiin sheegayaa horta ina Ciro ninkaa marajaajisku ku dhacay ee gamcu laablaabmeen. Waaya, kiniinkii la siiyey ee cudurka dawadii lagaga daweynayey baana Ilaahay ha ka dulqaada dhammaantii kaga tagtay hurdadan iyo rakoocan. Waana wax dhaca cudurku, innageenaasu ina heli karaa, Ilaahow inaga hay. Laakiin ninka waxaasaa ku dhacay oo hurdadanna keentay, xaglahan laablaabanna keentay, koomadanna keentay. Shalay iyo doraad haddaa wada joogteen, darbadaad ku soo noqotuu ka odhanayaa kumaata. Isagoo 50 jira buu asaasaqay, isagoo dhowr iyo kontona ayuu duuduubmay, asaasaqay, finish garoobay, tabcaamay, gamcuu laablaabmay. Xanuun baa ku dhacay, Ilaahay ha ka dulqaaday. Taasina wataa. Haddaba waxaan kusoo noqonayaa taageerihiisi iyo dhibta iminka isaga kala haysata. Ninkan taageerihiisu, saan idiin sheegay, waa xoogaa madhibaana, xoogaa dogaabaho Muuse Cabdille u badan oo dad gubanoo si ah oo meel laga keenay aan la garanay. Soonse Muuse Cabdille waa malaa ma aha. Iyo xoogaagaa daami laga soo raray iyo dumarkii lugaa dhaadheeraatiina sulub laadaysa, lugta dheereed oo gubniyada dogobka ahayd oo miidhan wax noocana, iyo qaar afkaa madow aad soonse ma dadkii qayli jiray qashin. Maxay yihiin dadkan? Macnahayguna ma aha inaan reer magay, laakiin dadka ninka daba socda sidaa u ega ayaa taageero u ah. Dadkii waxay doonayeen in dagaal dhaco oo la isku rogmado. Waa wallaahi saasay doonayeen. Markii waxba dhici waayeen xalay iyo habeen hore iyo waxaba ciidamo iyo balaayo iyo dabagale iyo in Axmatir iyo balaayo saa u kulaashay ee waxba dhici waayeen ee isagii la maata bixiyey ee meel Hodan Hilis laygu yidhi waa la yidhaahaa la geeyey, waxay ku cadhoodeen gurigiisii ay Waran Cadde lahaayeen naga joog. Ilaahay baan ku dhaartay, gurigii way jijibiyey. Waxaa lagu leeyahay xitaa alaabadii qayb bay gurtay. Waxaanay ku haystaan sidaa dagaal ugu dhawaaqi weyde, sidaad ciidan u dagaalgelin weyde, sidee dad u dhiman waaye saacaddan, sidee loo mootanaan waaye ayay ku haystaan. Gurigiisii uu deganaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa lagu leeyahay way jajibiyeen. Weliba ciidan yaroo isaga la jooga baa badbaadiyey. Waxaana burburinaya dadkii jirrida ahaa ee gubnaa ee qaybta lugaa dhaadheeri ka mid ahayd ee aan meellaba u socon ee la joogtay ee aflagaadaynaysay 5ta sannadood wixii Garxajis kaga jira xukuumadda mandate-ka haysatay jirta. Iminka waa nimanka u soo kordhiyey dhaqanka ah dadkan taageeraa, u soo kordhiyey dhaqanka ah in la caayo dadka Garxajis ee ku jira xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee diin u arka kanay wadaan ee marajaajisku ku dhacay. Allaha ka dulqaadee ee gamcuu laablaabme. Waaya, waa dadka soo jiiday in la caayo ina Waran Cadde, in la caayo Siciid Sulub, in la caayo Cawilyare, in la caayo dadkan. Anigu waxaan ahay nin Habar Jeclaa oo waxaan wataa ururka la yidhaahdo Kaah. Waa anigoo caayo xaaraan iyo nijaas ku sheega Maxamed Kaahin Axmed, Allaha ka raalli noqdee, Maxamed Xasan Cali Gaafaadhi, Ilaahay ha iska daayey, ninka la yidhaahdo Cali Mariixaan, ninka la yidhaahdo Xasan Warsame Gurey, wasiirka cadaaladda. Ragga noocana Waa anigoo ku sheega xaaraan nijaas lagu dallacay iyo digsi xagato iyo dad ba'ay oo dhintay oo qurmay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wax igaga xumaada mooyaane wixii igu hagaagaya miyaa ogti? Aakhirka u dambeeya nin weliba jufuu dabada la gelaya, dabeedna waa ummad iga maqan. Ummaddu way eegaysaa. Haddii maalin lay dulqaato caydaan caayo, oo maalin labaad lay dulqaato, oo maalin saddexaad lay dulqaato, marka dambe ummaddu anay nijaas iga soo qaadaysaa. Iyo waxaan aan wato waxaa loo arkayaa xitaa ururkan aan wataa inuu igu soo belabiyo ummadda. Hadda annagu aan wada hadlinba isaqoonba oo ayaba halkaa baraha bulshadu nagala socdaan, waxaa loo arkayaa in ururkan iga dambeeyo oo raggan caydooda ururkan xitaa ka dambeeyo. Macal ururkii iyo xusbigan watay waxaan u soo hooyey oo cidlaan taagay, cidla waxaan gunnimaan u soo hooyey. Waaya maalintii ina Sulub ay xabaalaha gabadha lugta dheer lee gubanee dogobkaay wixii dee ninka maryaa xidhay aad moodaysay, xaasinimo qaad bay ka soo kacday. Ma fahmi karo, ilaahay baa igo, ilaahay baa igo. Anigu nin baan se u malaynayaaba marya inoo soo xidhay baan u malaynaya, waayo dumarku dogobka noocana ma noqdaan. Dumarku waa yaraa, way ka dixiinsan yihiin sidan. Anigu si qof dogoba gubanaad gidaar ka soo kacay baan arkay oo inoo soo xidhay shalbiibood na lug dheeroo dogoba dhigaya ay Siciid sii ku samaynayeen. Leef baan soo galay, waxaan ku yidhi: arrintaa maanta aad samayseen, wallaahi bilaahi tallaahi, wax idinkaga xumaada reer Waddaniyow mooyi, wax alle wax wanaagaa ku hesheen balaayo waa tii laga qaadaa. Dagaal baana isla gasheen oo dowladdaa isku cariseen, dowladda iyo rag intaan dowlad kaleba idiin iman. Iminka anigu haddaan raggan caayo, intaan dowlad kaleba noo iman, wasiirada xukuumaddan jirta u shaqaynaya ayaa dagaal cad nagu soo qaadaya, iyagoo reerahoodii iyo jufooyinkoodii dabada la galay. Ilaa ninkan aan wadaa horuu wasiiru ahaa, horuu dowladda ama baarlamaan wax uga ahaa ama wasiiru ahaa. Dowladdiisa hore waanu ku qanacsanay, dowladdiisa hore digsi xagate kamaanu aqoonsanayn. Waxaanu dowladda dambe iyo ragga la jooga digsi xagate ugu sheegnaa waa edab darro iyo inna laga kala dareero oo aanu garoon caadisa soo taagno. Maalintaa waanu sheegay Siciid Sulub ay saa ku samaynayeen. Waxaan ku yidhi: ninkaa aa saa ku samaynaysaan, lamberkow qabiil haddaynuu baydhno waa nin Xirsi Cismaana. Habar Yoonisa istaag marka la yidhaahdo waa lamberkow. Mar labaadka ragga aa ku sheegaysaan digsi xagatada ina Waran Cadde ka mid yahay waa nin Isxaaq ah. Hargeysa marka la joogo Habar Yoonisa istaag marka la yidhaahdo waa lamberkow. Xitaa Xirsi Cismaan dee markaa ma hadli karaan mar haddii Isxaaq meesha taagan iyo Hargeysa la joogo. Ilaa xaqiiqaa la doonaya, xaqiiqa inaan runta inaynu ku noolaanaa la rabaa. Oo meel walba cid baa laysu daba taagaa dii majoritiga iskale ama degaanka saxdaa iskale. Calaa kulli xaal, weli waxay ku foogan yihiin raggii xukuumadda Muuse Biixi ka tirsanaa iyo caydooda iyo aflagaadadooda. Inanka yara garoonka joogay Sayid laho dhibaataday ku hayaan malayn maysi. Siciid Sulub dhibaatadii iyo dabdarraday ku hayaan malayn maysi. Waran Cadde dhibtay ku hayaan malayn maysid. Waxaasina waa dadka dugaagga ah ee dogaabta ah ee lugaha dhaadheer ee meel laga keenay aanan garanayn ee soonaysa ma Suudaanba, South Sudan bay xitaa qaar u eegi. War dad South Sudan u eeg. South Sudan marbaa meesha la yaho Suudaan baa nalagu wada xidhay qaar beri dhexdii ahayd oo adigu 18-kii meelaha xabsi ku yaalla meel Xajar la yidhaho. Dabeedna waxaana lagu soo wada naloo soo geliyey, waana Suudaan meeshani, waxaa laloo soo geliyey 18 South Suudaana. Waa dad dhaadheer oo galgaluuban oo luga madmadow oo iyaguna dhuxula. Waxaad soonaysaa war rakaabkan ma South Suudaantiiba? Anigu South Suudaantii baan xasuustay xitaa gabadha aya markaan arkay lugtaa dheere dogobka ah, waa lug dheer oo meel loo wado aanad garanaynin. Calaa kulli xaal, waxaan idiin sheegayaa dadkii noocan ahaa ee qashinka ahaayuu urursaday, gurigiisii ayay jijibiyeen, ummaddiina way ka didiyeen. Siday u caayayeen dadkii la qabiilka ahaa ina Ciro, siday u caayayeen xukuumadda ka tirsanaa, siday u caayayeen, ummaddiina way ka didiyeen, ummaddiina way ka didiyeen. Garoon cidlaa baa la taagan yahay. Jaaniska noocanina waa jaaniska ay Cabdilaahi Dahab iyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ku xisaabtamayaan. Allaha ka raalli noqday leeyihiin dadka dogaabta Ciro daba socda ee caaya iyo ragga dowladda ka tirsan. Waa iyagu waa jaaniskay sugayaan. Ummaddanaa soo dareeraysa oo guuraysa, waayo waa la arkayaa ninkan iyo waxa daba socdaa in ay dhinteen. Habeen ma la sii socon lahayd adigu rakaabka noocaas? Waa maya, lama socoteen, wallaahi baanad la socoteen ee waad la yaabi lahay.
Waxaan idiin sheegayaa, gurigiina Cirana waa la jajabiyey. Hase ahaatee intii ugu dambeysay waxaa badbaadiyey ciidan isaga la socday oo meel ka soo yaacay. Gurigii way burburiyeen iyagoo le Cira siduu dagaal ugu dhawaaqi waa, laakiin waa laydinka qarinayaa. Intiina u dhowey xogagaalka doona. Ilaah baan ku dhaarteen, raggii Arab ee joogay ayaa nooga soo sheekeeyey ee yidhi waanu la soconno annagu, isagaanu taageersananoo midhadha ayaa yidhi gurigii bay jajabiyeenba wixi waanu yaabnay bay kuleeyihi. Waana jufada Ciro cidda wax jajabinaysa. Adigu waa dad gubanoo mooji iyo ina jufadiisa boqolkiiba horta 60 waa jufadiisa dadka wax jajabinaya. Xaaladdu halkaasay maraysaa, in gurigii lagu miyirbeelay maraysaa oo la burburiyo. Dee isna waa ogyahay inaan meel laba loo socon, meel laba. Jaaniskanina waa jaaniskii ina Ciro ay Gaboose iyo Cabdilaahi Dahab sugayeen. Way ku mahadsan yihiin. Gaboosena kufurtu bilaahi waa dhisaynaa. Somaliland oo dhan baa aaminsan, dalkaa lagu aaminayaa, waa muwaadin, kaasaanu dhisaynaa. Ina Ciro inuu madaxweyne noqdaa balaayo waa ti laga qaadaa. Ninowna ha ku seexan, ninowna ha ku seexan. Meel ku qorta, ku xisaabtama, ku biyocabba. Ma laha darajadeedii, ma qaadi karo, wejigeedii ma laha, jaaheedii ma laha, labiskeedii ma laha, caqligeedii ma laha, socodkeedii ma laha, rakaabkeedii ma haysto. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya.